Amnigana hadda aad u sugan yahay, in aan wixii amni ah dowladda iyo Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba inay ka shaqaysay diyaar u tahay, annagana waa soo dhaweyneynaa.
Bismillaah, anigoo ah Xasan Cabdi Maxamed, ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybtiisa gaarka ee Haramcad, waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala na abuurtay. Mahadcelinta Alle kadib, waxaa mahad leh deegaan guddoomiyaha deegaanka Jasiira ee cusub iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa, amniga iyo maareynta iyo siyaasadda, guddoomiyaha maaliyadda iyo maareynta, bulshada shacabka ee Jasiiro, odayaasha, culimadiinka, dhammaan sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen waan uga mahadcelinaynaa. Mahadcelintaas kadib, bulshada meeshaan anagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan u sheegayaa dadka nabadda nabad diidka ah ee nabadda neceb inuu jaaniskiinii dhammaaday, jaaniskooda inuu dhammaaday baan halkan uga sheegayaa. Cid kasta oo isku dayda inay maaragtay nabadda arqaladayso oo maamulada sharciga ee lasoo magacaabay ee dowladda iyo dadka iyo deegaanku ay soo wakiisheen ka hor timaada, waxaan u sheegaynaa inaan si aan maaragtay aan kala had lahayn aan uga hortegayno, gacan birana aan ku qabanayno. Waxa weeye waxaa dadka deeqda nabadda, qof walba nabaddan kusoo dhaweynaynaa, qofkii nabadda diidana gacan biraan ku qabanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maamulka waxaa kale oo meesha ku jira loogaas aad arkaysaan in ciidanka loo keenay. Waxay meesha kaa tusaysaa bulshada iyo maamulka iyo ciidanku inay isku xidhan yihiin. Ma jiri jirin waagii hore ciidan iyo bulsho iyo maamul isku xidhan. Dadka qof walba hadda dantiisu raacday. Waxaa waaye in nabadgelyada iyo horumarka laga wada shaqeeyo ayaa diyaar loo yahay. Maamulkana waan u mahad celinaynaa, maasha Allah, annagana waan.
Waxaan deegaanka salaan ballaaran idinkaga sidnaa marka u horeyso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed guud ahaan madaxdeeda iyo maamulkeeda kala duwan. Waxaan salaan qaasa idinkaga sidnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, muxuu ahaa, Cabdicasiis Laftagareen. Salaan iyo wuxuu idinsoo diray, maaragtay, hadduu Ilaah yidhaahdo, bogaadin. Waxaan salaan idinkaga sidnaa iyo maaragtay mahadcelin intaba guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, guddoomiye Najax, dhammaan maamulka Koonfur Galbeed. Waxa waa hadduu Ilaahay ka raali noqdo wuxuu ugu talagalay deegaankan si buuxda inuu gacanta ugu qabto, si buuxda inuu maaragtay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, xag maamulkeeda waxeeda dhan inuu dhiso, waddooyinka la hagaajiyo, arrimaha bulshada la dhiso, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, la dhiso, muxuu ahaa, ururada noocyadooda kala duwan, hadduu Ilaahay yidhaahdo in la dhiso, dalxiiskii iyo wixii oo dhan in la habeeyo, muxuu ahaa, goobihii caafimaadka oo iyaga muhiim in la sameeyo, in la diyaariyo ayaa maaragtay uu diyaar u yahay maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa maamulkan loo soo magacaabayna inuu arrimahaas u matalo oo uu ka shaqeeyo sidii loo gaarsiin lahaa dowladnimada, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Waxa aan odayaasha iyo dhammaan, muxuu ahaa, deegaanka Jasiiro aan leenahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaad Ilaahay ugu mahad celisaan in maaragtay maanta diyaar laidinkugu yahay in wax walba laydinla qabto, idinkana aan rabno in aad nala shaqaysaan si nabad ah oo walaalnimo ah oo soomaalinimo ah oo islaamnimo ah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Maanta waxaan soo gaarnay deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose, innagoo ah maamulkii dhowaan loo soo magacaabay. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Allah ina abuurtay oo waxaa waaye isukaan keenay. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha deegaanka, dhalinyarada, haweenka iyo culimadiinka. Muxuu ahaytaa, waxaan u nimid meeshaanu inaan bulshada u adeegno, inaan bulshada u shaqayno si hagar la'aan ah, inaan soo celinno adeegyadii bulshada oo ugu horeysa caafimaad, ugu horeysa waxbarasho, hadday yihiin ceelbiyoodyo, hadday yihiin waddooyin la maro, intaasoo dhan. Waxaan kaloon salaan idinkaga signaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo noo soo egmaday inaan deegaankan ka shaqeyno, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo yacni safar shaqo aaday oo maanta noo soo wakiilay inaan goobtan soo gaarno. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed Oo deegaankaanu nabadeeyey, dhibaatooyinkii ka jirayna xal iyo maareyn fiican oo isticmaalay. Waxaan dhegadhegaynay oon dhex marnay bulshadii, waxaan aragnay bulsho nabada, waxaan aragnay bulsho ciidamadoodii la shaqaynayo, ku faraxsan, wax dhibaato aan ku qabin. Sidaas darteed waxaan muxuu hayta ciidamada u dhabar adeega shacabkoor ee u shaqeeyey ee dhaxantan u jiif oo hadda guryo ay xataa dhaxanta kaga gambadaan meesha aan ugu dhisnayn, aadaan ugu mahadcelinayna. Waa shacabkooday u shaqeeyeen. Waxaa kaloo intaa dheer, ciidamadu waxaan uga sidnaa maamulka Koonfur Galbeed iyo kan gobolka Shabeellada Hoose neef geela ay ku qadeeyaan, muxuu haytaa ay muxuu haytaa isdhaahaan, muxuu haytaa aan ka wadno ciidanku wax ka badanay naga mudan yihiin. Waa dadaali doonaa. Siduu guddoomiyuhu sheegay, waxaa waaye deegaankanu waa deegaan taariikhi ah, waa deegaan u baahan in goobihiisii dalxiis, goobihiisii arrimaha bulshadoo dhan la dhiso, u baahan in muxuu haytaa maalgelin, hadday tahay xaruntii maamulka ku shaqayn lahaa, haddii ay tahay saldhig booliis, intaba u baahan. Marka waxaan ku faraxsannahay inaan soo gaarno ciidamada booliiska Soomaaliyeed qaybtooda gaarka ah ee Haramcad ay nagu soo dhoweeyaan deegaankan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dadku iyo deegaanka iyo dadku. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaanba in nabadgelyada laga wada shaqeeyo, gacnahana isqabsanno sidaan horumar u gaarno. Wabilaahi towfiiq.